Waxaas ma gaari gubanayaan soo waxaas suug baa laga gubay bacsara ka warada ka waran waa kuwa awlashi biraac waa kuwa.
Xeefay xeefay, ka waran, ka waran.
Welibana tani waa saleele, wallahi laisma gaadhin.
Wallaahi laisma gaadhin.
Laisma gaadhin wallahi.
Soo dhawaada Kheyre. Waxaa soo qaadan doona dagaaladii shalay ka dhacay deegaanada Masagan iyo aagga Dhuur Madare oo ciidamada markaasi Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo isku oo dhex maray. Dagaalkaasi maalinta labaad ayuu socdaa maanta, waxaana dagaal kale oo ka dhacay deegaanadaasi. Waxaa kaloo dagaal oo ka socdaa deegaanka Qorlugud, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Dagaalkan wuxuu ka bilowday shalay dad reer miyi ah oo markaasi lasoo weeraray oo ay soo weerareen ciidamada Somaliland, kadibna waa fiday, meelo kale hor leh ayuu ku fiday dagaalka. Marka ilaa iyo hadda dagaalku wuu socdaa, dadkuna waxay leeyihiin dhimashada iyo dhaawaca iyo maxaabiista marba mar ka dambeysa waa tirabeel, waana sii kordhayaan. Somaliland waxay sheegtay inay maxaabiist badan qabatay, gacantan ay ku dhigeen iyo gaadiid dagaal. SSC Khaatumona waxay sheegtay inay maxaabiist badan ay gacanta ku dhigeen, ay gacantan ay ku hayaan gaadiid dagaal oo aad u tiro badan. Marka dagaalku waa halkiisii, dhimashada ilaa 30 ayay ka badan tahay, dhaawacuna 50 ayuu sii gaarayaa. Ilaa iyo haddana dagaalku waa socdaa. Wax maanta la dhihi karo 100% qoladaasa horumar weyn samaysay ma jiro, markii laga reebay SSC Khaatumo oo sheegtay in dhowr deegaan ay la wareegtay, sida aagga Masagan iyo meesha lagu magacaabo Dhowr Madare oo markaasi Ceel Surad la yidhaahdo inay la wareegeen oo ayaga gacanta ay ku dhigeen. Haddana waxay sheegeen inay Ceerigaabo tegi doonaan saacadaha soo socdo, dagaalkuna intaa uu kasii weynaan karo. Arrintaasi xaalad halis oo weyn ayaa kasoo kordhayso. Maalmihii lasoo dhaafana waxaa jirta hanjabaad ilaa iyo Xamse Barre markuu tagay magaalada Laascaanood, waxaa jirtay hanjabaad la isku dirayay labada dhinac oo markaasi loo sheegayay Somaliland dhulkeeda inay iska joogaan oo aysan weerar soo qaadin. SSC Khaatumona waxaa loo sheegayay inay bariga Sool lasoo weerari doono, Somaliland ay qabsan doonto. Marka xaaladda halkaas ayay marka dagaalka hanjabaada jirtay ayay kusoo korortay, waxaana bilaabatay in markaasi dagaal toosa la galo. Ilaa iyo hadda duurka ayaa dhaawacyada iyo dhimashada laga soo aruuraya iyo meedadka, waana midda markaasi keentay in dagaalku uu sii socdo. Adigu waxaad askari ka tirsan askarta halkaas ka dagaalamaysa wuxuu yidhahday, adigoo dagaal ku jiro oo xabad ridaa waxaa arkaysaa meyd shalay meesha ku dhintoo tixsi ku dhigay. Arrintaas waa arrin naxdin leh, arrin wanaagsan ma ahin. Waxaan leeyahay dagaalkan socdo wax natiijo fiican lagama gaaray, in la iska daya fiican. Midda kale, SSC maamul ay noqotay, dowladda hoos tagtay, gacanta Somaliland way ka baxday. Somaliland marka waxay leedahay gacanteena kama bixi karto, waa inaan dagaalno, xabadda isku ridnaa. Marka qasab waxba laguma haysan karo. Waxaan dhihi lahaa dadka hala fasaxo, Somaliland ha loo daayo meesheeda, SSC na meesheeda ha loo daayo, dagaalkan iska socdo bilaa natiijadana ha laga gudbo. Haddii taas la waayo, dhibaato ayaa dhalacayso, dhimasho iyo dhaawac badan imaanaya, in natiijada laga gaarana waxay noqonaysaa mid aad u xun oo dadka markaasi Soomaaliyeed ay dhibaato ka soo gaarto. In si walbay ahaataba, waxaan leeyahay dagaalkaasi hala joojiyo, cid walba oo horinaysan dagaalka ka wantooda. Waxaa la sheegay ninka lagu magacaabo Mahad Cabaashi inuu markaasi usoo guuray dhanka iyo Qorlugud oo doonaya inuu halkaasi ka dagaalamo. Weliba wuxuu leeyahay Buuhoodle ayaa halkaas ka dhow, waxaana doonaya magaalada Buuhoodle inaan gacanta ku dhigo. Arrintaasi arrin sahlan ma aha dagaalkaasi. Wararka qaarna waxay sheegaan Mahad Cabaashi inuu ku dhaawacmo dagaalka oo asagoo markaasi dagaalamayo ee markaa lugta iyo gacantaba dhaawac uu kasoo gaaro. Wararka qaar ayaa sheegaya, laakiin 100% anaga ma xaqiijin karno, dabagalkeeda waan haynaa. Laakiin inta badan dagaal hadduu dhaco, dhimasho dhaawac waa imaanayaan, xaaladuna meel xun ayay maraysaa. Wixii kasoo kordha xaaladaas iyo dagaaladaas socdo mar walba halkan isha ku haya, waa idiin soo gudbi doonaa. Dhanka kale, haddaan aadna koonfurta Soomaaliya, dagaal aad u culus ayaa ka socday maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Aadan Yabaal. Ciidamada dowladda ayaana sheegay inay markaa xalay ku hoydeen deegaankaasi oo ayagu ay maamulayeen, kooxda Shabaabna laga saaray duqeymo iyo dagaal kadibna inay gacanta ay ku dhigeen deegaankaasi ayay sheegeen. Waxaa laga yaabaa marka inuu dagaalku hadda uu dib usoo qarxo, maadaama kooxda ay leedahay dib ayaan u weeraraynaa, mar kale ayaan rabnaa inaan gacanteena soo gelino deegaanka Aadan Yabaal. Maalmihii lasoo dhaafay ayaan halkaas lagu dagaalamayay, ciidamada dowladda iyo kooxda Shabaab ayaana ku dagaalamayay. Cabsida ugu weynna waxay tahay dadka deegaanka oo magaalada ka barakacay ayaa ka cabsi qaba inay magaalada dib ugu soo laabtaan, sababtoo ah dagaalka ayaa waqti kasta imaan karo. Ciidamada dowladdana waxaa waye magaalada ay ku egyihiin 5 kilomitr haddii laga baxo ama 10 kilomitr kooxda Shabaab ayaa loo golaya. Taas ayaana keenayso halista weyn oo ciidamada mar walba kusoo laalaabanayso. Waxaan leeyahay ciidamada dowladda haddii ay meel difaac ka galaan ay iska joogaan, maalin walba waa lasoo weeraraya. Laakiin haddii ayagu horumar sameeyaan, dhaqaaqi sameeyaan, deegaano horlana ay markaasi la wareegaan, waa la arki doonaa markaasi horumarka ay sameeyaan. Odayaasha beelaha Hawiye ayaa wacad ku maray in dhul Hawiye aysan joogi karin kooxda Shabaab, wixii hadda ka dambeeyana ay ka tirtiri doonaan. Odayaasha Hawiye waxay sheegeen in Baayo Bakool ay kasoo guureen kooxdu una soo guurtay dhulka Hawiye, markaasi ay dagaal iyo dhibaato ay ku hayaan Muqdisho iyo hareeraheeda. Hadda wixii ka dambeeyana loo midoobi doono, dagaal toosana la geli doono. Taasoo bayaan ay 3 maalmood shir uga socday ay kusoo gabagabeen shalay ayay waxay ku sheegeen saacad kasta in markaasi ay dagaalka qaadi karaan, in la go'aanna ay tahay in markaa nimankaas lasoo gabagabeeyo lana soo afjaro. Waxay wacad ku mareen haddii ay taasi dhici weyso inay markaasi noqonayso inay isdhiibaan oo ay ka tanaasulaan dowladnimada Soomaaliya oo markaasi dhammaan waddanka Soomaaliya u gacan galo kooxdii, ama inay markaasi kow Guusha inay bilowdo beesha Hawiye, arrimahan tafaraaruqa ee faraha badan ee warbaahinta lasa dhex marayana inay iska soo gabagabeeyaan si arrintaasi guul weyn iyo taariikh uga gaaraan. Waa arki doonaa hanjabaadda ay dirayaan odayaasha beesha Hawiye iyo wacadka ay ku maraan inay soo gabagabeyn doonaan kooxda Shabaab saacadaha soo socda ayaan markaas soo gudbi doonaa. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa, ayaa ku sugan jiidda hore dagaal, gaar ahaan Aadan Yabaal. Halkaas ayuuna markaas sheegay inuu dagaalka sii wadi doono, deegaano horlana inay weerari doonaan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Waxaan aadaynaa dhanka iyo dowladda Etoobiya oo markaasi la sheegay inay saacad walba ay ku celcelinayso inay bad doonayso, degada Eritrean inay weerar ku tahay ee Casab, saacad kastana ay qabsan karto. Waxay yidhaha Etoobiya, annaga wax kastaa nagala filan karaa, waddan weyn ayaa nahay, 120 milyan ayaan gaaraynaa, intaan ka badan bad la'aan mahaan karno. Caalamkan oo u sheegnay, haddii caalamkana la qaadan waayo, annagaa go'aan ku gaarayn inaan dhul qabsano ama bad aan tagno, taasoo muujinaysa inay weli Etoobiya isku dayeyso inay dulma horle ay samayso. Midda kale, Eritrea waxay tidhahday annaga baddeena dhulkeena cid markaas kusoo xadgudbi karta ma jirto. Haddii ay isku dayaan Etoobiya iyo wadamada xulafada leh, xataa suuragal ma noqon doonto in dhulkeena lagala wareego. Waxay yidhahdeen inta gabar naga nooshahay ma suuragelayso in Etoobiya dhulkeena ay qaadato, waana ku dhammaan karnaa moogiye, ma yeelayna in nagala wareego. Marka halkaas waxaa ka jirta xiise dagaal oo aad weyn. Midda kale, jabhadda Fano ayaa markaas ka dagaalamaysa deegaano fara badan oo ka mid ah gobolka Amxaarada, ayagoo doonaya inay mar walba ay u fidaan dhanka iyo magaalada Addis Ababa, iyadoo xaalad markaas halis laga soo sheegaya Addis Ababa naftigeeda oo ciidamada markaasi Ola ay dhibaato ku hayaan, dad fara badan oo shacabna lagu dhibaateeyey duleedka magaalada Addis Ababa. Taas waxaa muujinaysaa in Abiy Axmed uusan ku mashquulsanayn beesha uu kasoo jeeda ee Oromada, isagoo markaas ku mashquulsan beelaha kale sida markaasi Tigreega iyo nimanka lagu magacaabo Amxaarada, taasoo muujinayso in dadka ay leeyihiin suuragal ma ahayn in beeshiisa uu ka weeciyo dagaalka oo duqeymaha ka leexiyo, meelaha kalena oo duqeyn iyo dagaal u geysto. Taas waxay kasoo kordhaydan oo soo gudbi doonaa. Dalka Suudaan haddaan tagno, weli xiisadii way ka taagan tahay. Dagaal markaas culus ayaa la sheegaya inuu ka socdo gobolada waqooyi ee dhankaasoo markaa la sheegay ciidamada Dacmu Sariic inay saanad military soo heleen, dibna isku soo abaabuleen, weerarna ay kusoo qaadeen ciidamada dowladda Suudaan ee markaas uu hogaamiyey Cabdifatax Alburhaani. Marba marka dambeysana xaaladda faraha ay kasii baxaysaa, dhimasho iyo dhaawac badan ayaa lasoo sheegayaa. Halkaasna dagaalka ee muddooyinka lasoo dhaafo wuu ka socday, inkastoo ciidamada dowladda ee Cabdifatax Alburhaani uu hogaamiyo 80% dalka Suudaan ay gacanta ku hayaan, haddana 20kaas ayay kooxdan ay sameynaysaa dhaqdhaqaaqyo tiro badan. Waxaana kooxdan si weyn u taageeraya Imaaraadka Carabta oo asagu maalgeliyo cid walba wadan lagu duminayo ama mucaarad walba ka jira adduunka ayaa markaas dhaqaale ku bixiya. Taasna waa iyadan wixii kasoo kordho waa soo gudbi doonaa xiisada weyn iyo dagaalka halkaasi ka socdo oo markaasi dalka Suudaan. Dhan kale, waxaa la sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida ciidamada ugu tirada badnaa ee Liyu Police lagu diyaariyey, taasoo la doonayo in markaasi lagu weeraro ama la geeyo gobolka Amxaarada oo dagaal aad u qaraar ka socdo. Taas sababtu waxay tahay Cagjar ayaa loo sheegay inuu ilaa 15,000 ilaa 20,000 oo ciidan ah oo Liyu Police diyaariyo, kuwaasoo lagu weerari doono gobolka Amxaarada oo Abiy Axmed muddo markaasi 2 sano ah guul ka keeni waayey, haddana uu doonayo inuu Soomaalida iyo Canfarta iyo dadka muslimiinta iska hormariyo si markaasi dagaalku usii weynaado. Ayadana waxay kasoo kordho waa arki doonaa. Gobolada waqooyi waxay sheegayaan inaysan wax maxaabiis ah aysan markaas u yeeri doonin ama maxaabiis ay kala xaajoonayaan inaysan jiri doonin Somaliland ama SSC ay ka xaajoon doonin. Weliba waxay sheegeen maxaabiistooda inay kala xaajoon karaan keliya hay'adda ICRC, oo ayagu u arkaan in hay'adda keliya dhexaadka ka ah, islamarkaana maxaabiistooda usoo dayn karto. Ayadana waa arki doonaa wax kasoo kordho. Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu wacad ku maray in dagaalka Somaliland ay soo qaaday ay ka shalayn doonto oona noqon doono midkii markaas taariikhda galo, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan dagaalku inuu sii weynaanayo, gurmadii hore leh ciidamo saanad military aad u tiro badan la geenayo jiidaha hore dagaalka. Wixii kasoo kordhay ayadan halkaan ay kusoo gudbadana barnaamij sheer gareeya meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kumadan waxaan leenahay fi amaanillah.